Waxaan rabaa inaan halkee ku bilaabo ducada loo ducaynayo inta uu ugu horeeyo madaxweynahaynii hore Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamu, iyo intii la shaqaynaysay golihii sare kacaanka, howlwadeennadii dowladda kacaanka. Waa dowladdii aan ku soo barbaaray, intaan ugu yarahay, intaan ugu weynahayna waanu soo gaadhnay, labada qolob waan ku jiraa. Marka waxaan odhanayaa insha Allahu tacaala Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood. Waxay ahaayeen dad quality leh oo runtii kooda secondary ka baxay uu ka qiimo badan yahay kuwa maanta PhD da haysta. Wadaniyad baa ku jirtay, karti baa ku jirtay, waxaa ku jirtay dadnimo iyo waxqabad. Waxaad garanaysaa ood ka arkaysaa horumarka dalka ay gaadhsiiyeen. Dalka markii kacaanku ka dhashay halka ay baraysay horumarkiisa iyo waxqabadkiisa waa wax laga dheragsanyo, taariikhdu ay qoran tahay. Caawa haddaan bilowno ka dhammaan mayno. Yeesho hadaf la yidhaahdo 80 marka la dhaafo, 1980 haddii la dhaafo, waxaynu gaadhaynaa horumar. Dadka intii noolad waa ii markhaati, horumar baa la gaadhayaa. Waxaan goobjoog u ahaa oo anoo ardayo oo dugsi dhexe iyo dugsi sare dhigtay intaba aanu naloo kaxayn jiray oo nala soo tusi jiray oo aanu arki jirnay mashaariicda la furayo ee dalka. Warshado fara badan ayaa ka furaa xagga khudaarta, hadday warshaddii itob tahay oo hadday ma taqaannaa macmacaanka iyo cabitaanka iyo wax kastaba ka dalka laga soo saaro oo aanaan markaa aqoonin. Waxaanaan ogeyn waxa la yidhahdo organiga, cuntada waddanka ka baxda ee organiga ee ka soo baxaysay ee dabiiciga ah ee nature ku dhalatay ayay ahayd tii laga sameynayay sharaabka. Waxaan xasuustaa warshadda baastada, waxaa laga soo saari jiray baasta madow oo brown ah oo ma taqaannaa maanta halkan markaynu gadanayno qiimo badan inagu joogta, laakiin waa la caayi jiray. Waxa loo jiray baastada dalka lagu sameeyo cidima cuni jirin. Waxaan xasuustaa iyadoo aan secondary-ga dhiganno oo macallin juqraafi uu noo dhigayo ayuu wuxuu nagu booriyey maxaa galleyda waddanka ka soo baxda. Galleyda waa taqaanin, waxa weye taqaanaa arabikidan dadka qaar baa u yaqaana galleyda iyada ah. Dhinaca kale propaganda ka socota, waxaa la yidhi Maraykanka iyo reer galbeedku fardaha iyo lo'day siiyaan, ma cuni jirin. Maanta waa taqaanin saliidda laga sameeyo waxay ka mid tahay kuwa ugu qiimaha badan lee la isticmaalo. Runtii ma taqaannaa lama soo koobi karo waxtarka waxaa ku filan. Anigaygaa idin muuqda ayaa taariikh nool oo socota. Dugsi dhexe iyo dugsi hoose iyo dugsi sare iyo jaamacad ba waxaan ku dhigtay free. Macallin halkan anoo imid oo jaamacad mar kale dib u bilaabay, Coventry baan ka dhiganayay, ayaa nin khabiir ah oo kuliyadaha engineeringka ee UK oo idil xisaabta ka dhiga, buuggiisana laga dhigo xisaabta, ayaa buuggiisa wax ka bedelay. Maalin buu wuxuu sameynayay lecture seminar ah, jaamacadoo dhan baa isugu timid. Afar arday baanu ku joogno Soomaaliya. Intuu na gartay buu noo yeedhay, uu noo yimid, uu nala hadlay, su'aal wii weydiiyey yaa bilahayd. Waxa kale oo ma taqaannaa maxaa la iigu yaab badnaayoo kale uu ii sheegay wax kale oo aan la yaabay. Wuxuu yidhi xilligan macallinka ahaa een lecturerka ka ahaa wi jaamacadda Bristol, ardayda Soomaalida ee noo timaada waxay ahaayeen dad quality leh oo aan ma taqaannaa imtixaankooda aanaan qiimeyn jirin buu yidhi, ma aanaan sixi jirin buu yidhi. Laakiin hadda kuwii dambe ee markii dambe noo yimid dad waxaanu aragnay buu yidhi aada u lito oo hooseeya. Maxaa dhacay? Waxaan ku yidhi waxaa ku iman jiray arday 10,000 oo qof laga soo dhex xulay oo shan ah oo bright ah oo ma taqaannaa A star ah oo student aada u qiimo badan ah baa ku iman jiray oo ma taqaannaa naturally u ah ma taqaannaa talent intelligent ah baa ku iman jiray. Maantana waxaa ku yimid wax alla wixii aanu ahayn oo dhan, dadkayagii kii hoose iyo kii sare iyo kulligaya baa ku yimid aragtaa. Way ku qancay su'aasha iyada ah. Laakiin waxyaabaha uu yaabay, uu la yaabana waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi waxaanan marnaba ilaaweyn qoraalka afka Soomaaliga sida inta la qoray ay dadku mar dhow toole qof baa halkan hadlayo, wuxuu yidhi 60% ayay gaadheen illiterateku, way ka badnayd, over 80 bay ahayd, 80% ka badan ayaa hooyooyinka Miyiga jooga ay ahaayeen kuwo warqadooda qorta akhrista. Halkaasay gaadheen. Maalinta uu ii sheegayey brofesoorka Ingiriiska ah ayaa waxa uu yidhi, maanta oo aan Ingiriiska joogno, UK, waddan horu maray oo caynkaasa, still 40% bay marayaan. Taa ogaada, dadka wax qore ee wax akhriyaa 40% bay, 50 weli may gaadhin. Bal Ilaahay amarkii, maalintii ku xigtay ayaan waxaan imi bangi Lloyds oo ku oli jiray halkan oo hadda laga xidhay, dukaan ba hadda laga furan u malaynaya dariiqa Coventry. Lloyds Bank oli jiray. Lloyds Bank baan soo galay. Maamo waayeel oo Ingiriisa ayaa daba taagnayd, okiyaale may wadan. Waxay tiri, "Waxaan soo ilaaway eye glasseskii, please can you fill for me this form?" Bangi jeegii ay lacagta ku qaadanaysay ii buuxi bay tiri. Magaceedii ii isbeelintay, waan ii sheegtay, waan u buuxiyey. Markay iga dhaqaaqday ee lacagtii ay qaatay baxday, aan ku xiga anigu, kii gabadhii tilka joogta waxay igu tidhi, ma aha inay okiyaalo soo ilowday, laakiin waxna ma qorto, waxna ma akhrido. Do you see that? Waa dadkii Britishka ahaa ee waddanka u dhashay weeyaan. Runtii qofka dhex gala, macallin kale oo ma taqaannaa form maalin ila buuxinayay oo ii saxiixayay, ii shaabadaynayey, ayaa waxa uu yidhi, "Xaggeed wax ku soo baratay markii hore?" Soomaaliya, jaamacaddaasaan soo dhigtay. Then waxa uu la yaabay, waxaan ku idhi, jaamacadda ilaa aan jaamacadda ka baxayay wax fee ah oo aan bixiyo iskuul ma jirin. Waxaan ku dhigan jiray free, leanna foomkaa buuxinayo waxaan u buuxinaya in layga bixiyo feega jaamacadda, tuition feega in layga bixiyo ayaan doonayey. Sidaa daraaddeed waa uu la yaabay, wuxuu qaadan waayey in ma taqaannaa waddan Africa ku yaalla oo ay iyagu u yaqaaniin caalamu thalis ama dunida saddexaad, third world, inuu ma taqaannaa awood intaa leeg yeesho. Runtii dalkeennu horumar buu gaadhay, meel buu higsanayey, laakiin dadaalkii kacaanka iyo howlihii uu qabtay oo ay ugu horrayso mar dhawid baa laga sheekeynayey, dalalkii Afrika aynu xoraynay ayaa madaxa laynooga garaacay. Afrika maalintii aynu ka noqonnay guddoomiyaha madaxda Afrika, waxa xoroobay intaas oo waddan Afrikaan ah. Awoodda aynu lahayn iyo dadaalka mujtamaca Soomaaliyeed lahaa. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la yidhi waddankan yar ee Islaamka ah ee dhaqanka iyo diinta isku midka haysta ee saan u jira waa in lagu istaago. Halkaasaa layna gaadhsiiyey maanta, laakiin waxaan leenahay weli rajo dhigi mayno. Waxaynu ku dadaalaynaa meeshay Soomaali hore u gaadhay inay gaadho, wayna ku socotaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala ku socotaa. Rajo dhigi mayno. Damiski baan odhanayaa kelimad. Odayaasha maqan badankoodu maanta uma maqna xumaan iyo intooda badan. Dhowr toban qof waan u sheegay anigu, kulligood waxay leeyihiin shaqo. Waa maalin shaqo, waa jimci maanta. Caawa rag badan baa shaqo ku jira. Sidaa daraad kuwa meelahan fadhiya, insha Allah, aad iyo aad waa isdhibnay, waa isdhibnay. Khayr insha Allah, waad mahadsan tihiin. Aynu dadaallo insha Allah, aynuna guntiga dhisha say Soomaali u soo celin lahayn insha Allahu tacaala.